Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani. Allahaasoo awala maaragtay aakhira maaragtay bini aadan naga dhigaysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysa, yaa kasoo horjeedaa, xal yaa u digaysay, caawiyaa u digaysaa, ujeeddadaadu maxay tahay, waa maxay? Marka hore mucaarad maxaa la yidhahdaa? Mucaarad dowladeed iyo mucaarad shakhsiyadeed, mucaarad beeleed, beelo beel mucaaradaya, beel beel mucaaradaysa. Waxaan u maleeyaa in mucaarad marka la yidhaahdo system la mucaaradsan yahay, waa in lagu mucaaradaa systemka maamulkaas uu ku dhaqmayo sharci ahaan, dhaqaale ahaan, cadaalad ahaan, in waxaa laga hadlo. Laakiin hal xabo anugu waa fahmi waaye. Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay ku dhowaad 60 ilaa 70 wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Waxay leedahay ra'iisal wasaare, waxay leedahay taliyayaal ciidan, asluub, military, boolis, nabad sugid. Waxay leedahay maamul goboleedyo, waxay leedahay wasaarad arrimo dibadeed, waxay leedahay safiiro. Intaasoo dhan ma mucaaradsani, dowladdaana mucaarad ku ahay, laakiin hal shaksiyaan ku dheganahay. Aniga igama dhadhacaysa inay mucaarado tahay. Caqligayga waa diiday, waa soo tufay, waa soo tufay. Anugu magaciis Mahadnaasa Weyne. Kow, Mahadnaasa Weyne goormay mucaarad noqotay? Labo, Mahadkawaanle ma mucaaradad baa? Ka sii daran, group ayaa isbahaystay, maalinba moodalay shidaan. Allalaay, ma ogtiin? Maya. Mahad waxau rabaa Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo. Ma dhici karto, annaka suugagaan qabnaa, annaka kiiyaan qabnaa. Waa sanadkii Qoorqoor markii xilligiisu dhammaaday kadib aa nin cayr isharrixi doonaa. Allalaay, Mahad booskan waa ku weyn yahay, booska kale ma qaban karo. Aniga marka waa fahmi waayey, wuxuu ma mucaaradada mise waa isir nacayb? Waxaan rabaa marka mid inaa idiin sheego. Aniga caqligayga yarkaa wuxuu farayaa Mahad Salaad wuxuu ka mid yahay power sharingka beelaha Soomaaliyeed, beel ka mida qaybaha ay heshay qayb ka mida waay. Wasiirka kaleo loogu nacaybka badan yahay waa Fiqi. Fiqi amuur amuur laqay, Fiqi daamankuus, Fiqi mooryaan, Fiqi 91. 91 waa meel lagu faanaba, wax fiican waaye. Waxaan rabaa marka isku soo duubo, wasiirna waxaa loo necab yahay Fiqi iyo ninka la leeyahay Bukhaari. Wasiir ku-xigeenna waxaa loo necab yahay Alcadaala. War see wax u jiraan, see wax u jiraan? Ninka ugu horeeya fronta lineka weligeed cayr waa ahaa, waa hubaa, aniga waa ogahay, weligeed fronta line cayraa ku jiri ee ah ma dhahan weligeedna. Haddii ilaahay ku reey waa ku jiri jireen nimankaa ree ayaa la horay. Laakiin midaan rabaa aniga, tan mucaaradada igama dhigaysaan. Weligeen idin lama oynayo, mana laga yaaba in idinla ooyo weligii, ma laga yaaba in idinla ooyo. Waxaan rabaa marka, tan mucaaradad maaha, waa isir nacayb. Laakiin problemka jira wuxuu yahay, hal problemaa jira. Dadkii ogaalaha oo cayrka ahaa ama dadkii ogaalaha oo Habargidirta ahaa waxay noqdeen dibigii Sbain oo calanka loo ruuxi jiray, baf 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 baf, Laascaano, Laascaano, SC SC, Laascaano, Laascaano, SC SC. Hal xabaa idiin sheegaya: Laascaano barteeday ku ooleysaa 100-ka sanoo soo socda, 100-kii ku horreyna waa ku taalle. Weligeedna Somaliland ay ahaanaysaa, jarariqay ku jirtaa, ama waa Puntland ama waa Somaliland, meel ahayn ma aadayso. Xaggay aadi? Gobolka Gada xagguu aadi? Meelna ma aadin. Ogsoonta naftaada been waa ku qanci kartaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay annakoo Dhulbaanta, annakoo Dhulbaanta oo Daarooda oo Soomaalida jecel ayaa waxaa necabnahay Isaaq. Aniga waxaas liima sheegayo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hal midna waa la yaaba anugu. Inta Mahad Salaad neceb iyo Xasan Sheekh ku dhegan SC ay taageersan yihiin.
Xaggee SC la yidhahdaa? Xaggee ku taallaa? Maxaa ka dhaca? Anu waa qabaa, mar horena waa u sheegay Muuse Bixi. Horta marka hore waxaan leeyahay Isaaqaan la hadlaa, waxaan leeyahay Isaaqow, Habar Yoonis iyo Garxajisow, annaku Habar Awal waa la dagaashanahaye, orod Garxajisow horay aada oo Garxajisow markaan iska dhiciya. Garxajis iyo Gowsxajis iyo Lugaxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Jacayl iyo kulligood Isaaqaa la isku yiraa. Ayakii u roonta inay tooda qabsadaan kana tashadaan, ayakii u roon tahay. Ninka lee Muuse Biixi Somaliland maaha. Wallaahi caawa waxaadan garan beriya u shallaaysa adinka idintaa la Isaaqow. Anu mid horena waa idin iri, waxaan idin iri tashada 6 bilood 7 bil ka hor, war tashada. Mar labaadna waxaan idin iri, war magaaladan wax yaalla lama arka, gees uga baxa. Haddii caana lagu dhiganayo, dahab laga soo saarayo, gees uga baxa. Haddana midaa idin leeyahaba, meesha Isaaq degan yahay difaaca dhigta. Soo adinku ma haydin maalkii? Haa, meesha rabtiin aada dhaha, meel alle meesha rabtiin aada dheh. Hal xabaan idiin sheegaya Isaaqow caawo iyo Somaliland, hal xabaan idiin sheegaya. Somaliland adinkaa la idin yaqaanaa. Gobolka la yidhaahdo Gedo cirkaasuu u kacay sida kookoolladii, waa booday, waa qayliyey, waa lala qaylishay. Gobolka Gedo, gobolka maamulka, gobolka dowladda, gobolka caanaha, gobolka malabka, gobolka sokorta, gobolka khayraadka, si loo waday oo loo waday oo loo waday. Horta 11-ka xildhibaanay waayeen. Markii labaadna waxay marayaan ayakoo jooga Beled Xaawo, askariyaa nala ka dilay, wiilaa bajaaj lagu dilay, dowladda waxaan ka codsanaynaa shuuta, waxaan leenahay madaxweynaha qaranka, waxaan leenahay. Horta midaa la rabaa, dowladaa loo gudbi karaa maahane. Annaka Daarooda bahalkii SSC waxaasoo dhan wa iska sheeko. Isaaqow, si dhaba u xisaabtama. Garxajis iyo Garyare iyo Garcilaan iyo Garmadoobe iyo ma kala leydin. Caawa weli tala haysataane tashada. Adinkaa weli johorad sida, adinkaa weli dekad haysta, adinkaa weli nolol haysta. War xisaabtama oo tashada. Weli waxaad gaarteen Isaaqow, saddex xisbiyaa jirta, saddexda xisbiba waa Isaaq. Wallaahi waxaad gaari doontaan 10 xisbi, 10 xisbi oo Isaaq ku kala jaa gaari doonta haddaad tasho weysaan. Muuse Bixi waxaan dhihi lahaa, Muusow, ina adeerow oo adeerow, meel qurxoon uga tag oo talada dadka wax ka sii, oo talada Isaaq wax ka sii. Oo mar labaad waxaan kaa codsanayaa nimanka Garxajis la yidhaahdo, nimanka Garxajis la yidhahdo, ina adeerow gacali Muusow, waa walaalaha, xaqay leeyihiin, talada wax ka sii. Garxajisna waxaan dhihi lahaa, dabkan aa wax kashadaysaan wallee iyo billee iyo tollee, Muusaad ku qoslaysaane adinkaa isku qoslaya. Waxaan dhihi lahaa taasna waa iga talo. Labo, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Hawiye, hoosaan u soo degayaa. Nin Murusadaha waxuu soo qoray maantay, Allah, Sacad waxay isku gabinayaan hee, ilan Galmudug ayay rabaan inay dafaan. Galmudug baa khafiif miyaa la dafaayo? Ninkaas waa caraysan yahay, dadaa ka jawaabaya. War Sacad inuu Galmudug madaxweyne ku noqdo anigay sharaf ii tahay waa cayra. Isaleebaan Galmudug madaxweyne ka noqdo anigay sharaf ii tahay oo cayra Habargidira. In Cayr madaxweyne ka noqdo Sacad iyo Saleebaanay sharaf u tahay. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay, waa yaabay maqaayadda shidan oo dhanba waxay ka dhex shidan tahay. Maxaa yeelay fahamka beesha Cayr ayaa waxay tahay faham aad u dansan. Dadkiyaa ka dhintay ma aqaan, maba curiyaanba, maba curiyaanba. Hal xabaan kuu sheegaa, walaalahay Sacad waa dad faahimiina. Haddii boloni lasoo darbeeyo waa fahmaya, qaar badanaa fahmaya. In la yidhaahdo Sacad waa qadsan yihiin, wasiirka arrimaha gudaha ayaa waaye Cayr miya? Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waaye Salabaan miya? Problemka jira ka waran. Cayr wasiir miyuu kuleeyahy dowladdan? Maya. Hadduu Galmudug Cayr goobto, fiiri dagaalka Mahad Salaad loo wado oo ay u wadaan Shurunshuur oo dhan iyo Iningumeed, beesha Cayr weli ma fahmin. Kuwa Sacad iyo Saleebaana kuminta ka bixinayo, wallahi run waaye, Sacad waa qatan yihiin. War Sacad hadduu qatan yahay, aniga Cayraa qatan. Oo Saleebaan hadduu qatan yahay, aniga Saleebaana qatan. Mid Saleebaanaa soo gelaya haddii ile caawa. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego mar labaad, walaalaha Habargidir dhammaantiin midaan idiin sheegaya. Hadda ka horna waa idiin sheegay dhowr sano ka hor. Tanzania Iyo Zambia inay tahay umalaya Zambia. Habar Gidirtii joogto waa la buurtay. Ninkii ugu dheeraayoo Saleebaan oo 30-ka sano ganacsadaha ahaa, Hebel Toosane ninkii lahaa oo ree Xirsi, caaway waa ka qaxooti Zambiya, xoolihiisii waa ka qaxooti. Baa duyuuradaa lacag keenay, fuulaa la yidhi, dhulka uu isla dhacay, duuliyihii ma qaadayuu yidhi. Waa la qaaday, meel xuduudaha Land Rover lagu geeyey. Caawa taleefon ma haysto. Haddii Ilaahay ku ron yahay ma haysto meeshii la dhihi jiray. Haddii Ilaahay ku ron yahay nolol kale ma haysto, ma haysto. Haddii Ilaahay ku ron yahay waxa saa ula dhaqmaya oo sidaa u galayana, waxa saa ula dhaqmaya oo sidaa u galayana waa walaalahii Majeerteen, ahlu sharaf walkaram, kuwaasoo talo fiican leh, halka kuwo badan oo Saleebaan ay ku mashquulsan yihiin. Wallaahi bilaahi tullaahi, haddii Cayr ay madaxweyne goobaan suugaan qabnaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, ninkaas waxaa la yihahdaa, la magaciisaan goobayaa, telefonkiisaan goobay, waa isoo goobay, dada ii soo diray, laakiin weli telefonadii looma geyn. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Hebel Toosanaa la yidhahdaa. Waa ninkii hadda koorta Zimbabwe laga soo qaban jiray ee la keeni jiray Muqdisho. Wuxuu degan yahay Zambiya laba 30 iyo dhowr sano. Waa nin lacag badan ku haysta, deegaankana degan. Waxaa lagu jaajuusay Tanzaniyaankii. Meeshaas waxaa lagu kufsanaa beeshii Habargidir, hantidoodana waa lagu dhacayaa. Hal qof oo caawa ogo ka hadlaya male. Magaciisa waxaa la yihahdaa, haddii lambarkiisa waa iga maqan yahay, laakiin haddii Ilaahay kuren waa heli doonaa. Ninkaas waxaa la yihahdaa Hebel Toosane ayaa la yidhahdaa. Waa nin hadda ka hor aan ka hadlay, waa nin Saleebaan oo reer Xirsiya, waa ninka Zambiya ugu dhaqaalaha badnaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma inaad ku xisaabtanto kaasoo eegtaa lagaa rabay, mise inaad cid kale ku mashquushid? Waa soo baarayaa, soo dhammaystirana waa keenayaa. Waxaan rabaa marka inaan mid hore uga sii socdo. Waxaan rabaa inaan hore uga sii socdo. Askari, askari, adigaa shuurashuura. Ninkaan askari, askari dhahaan u maqaano. Beentaa wey. Majeerteen qof ku dhex nool ma dhibin. Majeerteen laguma dhex noola ee Zambiya ku nool yahay, Zambiya ku nool yahay. Wax cid Majeerteen ku dhex nool male. Axmed Xasan Yuusufow, cid Majeerteen ku dhex nool male. Waa markii labaad oo la tarxiilay ninkaas, markii labaad oo la tarxiilo waay. Lacagaa lagu bixiyey, waa la tarxiilay. Habargiirta kaloo Zambiya ku hartayna mar dhow xaqii u leeyahay in la tarxiilo. Cid og male saako ka hadlaysa, asagaa soo hadli doono. Axmed Xasan Yuusufow, cid Majeerteen dhex joogta ma jirini, waxay ahayd ganacsi la kala eryanayo, lacagaana lagu bixiyey. Hadda ka horna waa lasoo tarxiilay xilligii Farmaajo. Waa nin reer Xirsiya, warkiisoo dhammaystiran waa idin keeni doonaa. Waxaan rabaa, Zambiya ma aha guri Majeerteenna, ma aha guri Habargidirna, ma aha guri Mareexaanna, ma aha, laakiin waa dal ganacsi lagu dagaashan yahay oo la isriixaayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, qofkii aan tashan waa loo tashanayaa. Way ku mahadsan yihiin cid walbo sidaa ku samaysay. Marka waxaan rabaa dadka noocaasa meel kale ku mashquulsan yihiin. Waxaan usoo noqonayaa, wuxuu ma mucaaradad baa mise waa shaksi nacayb? Waan hubaa waxoo dhan waa isir nacayb beeleed, laakiin problemka jiraa wuxuu yahay dadka umaadtaad ka dhashay ma aha kuwo ehel siyaasadeed, ma aha, mana aha dad fahma si deg dega u fahma, waana dad kalsooni badan qaba, waa bixiyo guud. Cidda tarxiilaysa Majeerteen waay oo lacagta ku bixisa. Cidda tarxiilaysa oo lacagta ku bixisa Majeerteen waay, Zambiya waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Zambiya Majeerteen ayaa xukuma, looma ogola musuqa Hawiye. Qalbi Taahir waa gabar sharaf leh. Waxaan rabaa marka haddii Ilahay ku qolaba meelay joogtaayo Afrika dhexdiisa la isku qowshanaa, dhib male, ninba ninka kale meeshu rabaa ku qowshto. Aniga waxaan rabaa inaan u sheego, Zambiya haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii qofka Habargidirta inuu ka ganacsado Majeerteen uu diidayo, public aa kusoo qoraysid, laga yaaba inaan Mareexaantooda Majeerteen ahayn. Sidaa awgeed Soomaalidu waxay isku dilaysaa maantay dibadahay isku dilaysaa, Maraykanay isku dilaysaa.
Africa isku dhex dilaysaa. Waxa Tanzania waxa isku dilaya South Africa waa Soomaali. Marka nin Soomaaliya calanku ruxaya, Qaatumo calan dameer leebta soo qaatay, markaasaa daba ordaysaa brr brr, isma ogid. Loogishoodu problemka haysta waxay tahay marka roobku u do-o, barwaaqyar ay gasho, markaasay ugu daran tahay. Cawshu waa boodboodaa, loogishoodu waa isku bilowdaa. Hadda Hawiye xoogaa roobaa u da'ay, Xasana u da'ay, rooblaa Xasan u keenay, khayr nin khayr le Ilaahay usoo waafajiyey. Roobkii oo rooblo watay Xasana noo da'ay. Ceel dheeraa saakii laga xaarxaaraa haddii Ilaahay ku roon yahay. Jid nin baa xanaaqsan, Muuse Suudiyaan difaacow hayaa, dowru sheegay, xaal laga rabaa. Maxay goysaa midda? Maxay goysaa midda? Haddii Muuse xuquuq ka maqan tahay oo xuquuq cidka haysta ay jirto, Muuse waa adeerkay, waana saaxiibkeeye, in loo goobay ahayd. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dad waxaa jira maantay jooga 91 meeshaan joognay, laakiin waktigaa wax bari doona, wax weyn oo kale ma jiraan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa shaqooyinka fiican iyo horumarinta ka socota Galmudug. Waxaan halkan ka salaamayaa dowladda hadda jirtoo barakaysan. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, wax walba guntay ka askunmaan. Aniga mucaaradad uma aqaano shaksi beel. Dowladdan waxaa ka shaqeeya ugu yaraan 5000 oo shaqaalaha iyo golaha fulinta oo 300 400 gaaraysa iyo ciidan gaaraya tobannaan kun iyo wasaarada arrima dibad iyo qunsullo. Mahad Salaad ayaan ka mucaaradayaa ee dowladdan mucaaradsanee kaale ila mucaarad. Habarta had u sheegay kaamana yeelayo, mana i waafajin karta, mana imarsin karti. Haddii isha la iska bixinayo tug aataanu kuleeyahay daalima oo daciifa. Mahadna waa baar sare, geedka tukuwa ku xaaran waay. Wallahi cid wax ka qaban karta male. Ee asagayaaba mahadkaanba ila fahmayno sida loo necbiyo umaba shaqaynba. Arrimahaadu sida lagu necbiyo u shaqee. War wallahi lagu jeclaanin u shaqee. Fiiri, naagaan arkay shalay ma jarteena mahadnaasa weynay soo qore. Ilaahu amarkiis ka war, waa naag Daarooda. Mahadnaasa weyne maxaa la yidhaha? Naasihiisa maxaa u geeyey? Goormay taataabato dhar ka bixisay? Ma la arkaayo, weligay ma arkin gabar oo Habar Gidira oo ama gabar ama Cayra ama gabar Hawiyaa, ma arkin aniga. Laga yaabe oo leef u soo gelaysa taliya ciidan oo haddii ilayku ree Daarood leeyihiin u soo gelaya, weligay ma arkin. Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego, brobagandada isirnacaybka ah ha u qaadanina mucaaradad. Hal xabana ogaada, inta taageeraysa SSC, SSC yaa la dhahaa uma aqaane, inta taageeraysa magaaladaas baaba'san ayuunbaa ku mashquulsan haddii ilay ku roy caayda Mahad Salaad. Mar dhowna waxaan rabaa inaan idin sheego, ogaataan, bal Faqashina mustaqbalkiisa soo eega maalmo kadib. Haddiiba nimankaas meeshaas ay ku guulaystaan oo walaalaha Daarood qabsadaan, soo fiiri. Halow, halow.
السلام عليكم جمال نور.
Wacalaykum salaam. Leefan ku jira cadow.
Waa inaad ku jirto live, caafimaadka jooga fiican soo maa?
Waa fiican yahay walaalkay, usee tahay?
Maasha Allah, aad baan u ladanaya. Niow, arrimahan horta dhaco waayo caawana aad ka hadlo hayso maalmahana dhowr jeer nabe maga social media aan ku arka ayaanta la isla dhex wareegayo. Anu horta horaan u sheegay. Nimankan khawaariijta una sideeda bannaan waxaa la yidhi yaxaasku, waxaa la yidhi afka hadduu kula gefa dabada kulama gefaa la yidhi, inay haddii macnaha si toosa looga adkaado si dadban u dagaalamayaan dhowr jeeraan sheegay.
Haa, bal ka warran waxa taliya carrada jooga Mahad Salaadaa laga haystaa, waa ninka ugu daran.
Waxaadna moodaa Jamaalow, bambooyinkii ay soo tuurtuurayeen ee marba dhinac ay u wadeen inay maalmo hore ku guuldareysteen, laakiin hadda inay jaanis yar ay heleen aad moodaa ee dadkii intaa loo soo dhiibo wax yar, wixii yaraa loo soo dhiibo dadka ay macnaha intuu daba carcararayaan.
Wax ay ku guulaysteen male, tii horena kuma guulaysan, tanna kuma guulaysane. Annagaa moodna moogsoonta Hawiyana waa iska ruxruxayna, ma garata?
Maasalaad nin ciidan xakumo waaye. Anigu maasalaad degmo oo xakumayo, gobol oo xakumayo, dowlad oo xakumo ma ogi meelay taal.
Meel ay taalla ma jirto, maba jirtaba.
Maasalaad waa nin ciidan xakumo, waa nin madaxweyne magacaabay, waa nin wareegto lagu soo saaray, waa nin laga qaadi karo. Maxaa caawa Xasan Sheekh hadduu warqad soo qoro uu ka qaadi karo.
Waa haddii golaha wasiirada iyo haddii laysku fahmay madaxweyne loola tago xil laga waa nin macnaha qalin madaxweyne ku qalin madaxweyne oo ka adag yahay.
Sax.
In marka nin askariya, inkastoo mahadsan askariya, laakiin kuma askar oo askari ka dhigaysa nin askariya aad loo daba orordo, ha loo daba ordo hataa iyo hay-adda nis ahaan loogu dhigo, laakiin aan maa shaksiyadiisa aan wixii aan laga dhigin. Ha laga dhiga haddii la rabay xataa inaan macnaha qabiil laga dhigin oo mahadlo keligiisa iyo shaqo xumo u qabtay iyo nidaam xumo u qabta laga dhigo, aan macnaha qabiil cayr la yidhaha mahad aan loo rogin. Mahad cayr ma matelo, mahad cayr ma xakumo, nabadoon maahan, suldaan maahan, ugaas maahan, xildhibaan cayr maahan.
Cadow, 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 caawo ilaahayaa kugu dhaaranaya, ilaahayaan caawo kugu dhaaranayaa rag cayra oo sababteeda aan wax ka lahaa oo lambar 4 soo istaagay oo gacmaha ka dhaawacmay oo gacmaha caawa bareelis yihiin oo mahad $1000 ou siiyey oo ciddow yahan la yaqaano oo Xamar jooga oo lambarkii laga qaaday oo nolol kale aan hayn, sanad kadib hadday caawa jiraan mahadna qabiil loo haysto, meeqa diban ay ugu dhacday?
Waa xaalada culayskooda iska hugan, laakiin waxaan kuu sheegaa ninka la yidhaha Jamaalow, Soomaalidu waxay tiraa doqono sideeda bannaan waxa waaye waxay ogtahay meeshu lagu dagaalay, meeshu lagu heshiiye ma oge.
Cadow, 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 waa ku daynaa. Fiiri, mahad yaa ku xigay? Ninka ku xigoo lacayayaa waay mahad. Waxa waaye waa Fiqi soo maha ninka labaad oo lacayo? Ninka saddexaad oo lacayna waa Bukhaari soo maha? Wasiir ku-xigeenna hal xabaan kala hayn oo Alcadaalo ah waa ninka afraad oo lacay soo maha? Marka meesha ma mucaaradada mise wax kalaa ku jira? Anu dabaal maan ahay, waa ujeedaa ilaa wixii.
Qabiila lala dagaashay.
Mucaaradad maaha wuxuu, ma garat? Wasiir ku-xigeen ninka ugu xun, wasiir ku-xigeen ninka loogu necab yahay Alcadaalo waaye. Wasiirka loogu necab yahana waa Fiqi. Marka wuxuu maba ahaan isir wuxuu mucaaradad maaha.
Laakiin Jamaalo, waxaan anu anan fahamsanayn dagaalka hadda caawa ee qabiil inta soo istaago ou leeyahay Habargidiraan duulaan ku nahay, ee macnaha dagaalka Habargidir loogu fagfagtaa ee Gaaljecel Habargidir loogu celcelihaayo. Horta anigu maanan fahmin. Waxaa waaye Habargidir ciidaha dhihi jira ummaday dhibtaahe, haddii hadda Habargidir Gaaljecel laga celcelihaayo, Murusade Habargidir laga celcelihaayo, waxaa waaye horta waa simanaaqar, waa adduunyo dabagadoon. Jeso waan maqlaayo le ninka la yidhaahdo halaysoo dacwooda markaan dacwoodahay. Jeso saddex Cabdibilow inta qaado yidhi shabaabaan la dagaalahaa, mid kamida shaab qaatay, laba kamida shaab qaatay, hal xabana Amisom uu yidhi halaysoo jesho. Haddii Amisom halka xabaya ninkii wata ay soo wadeen Camar uu yimido waa ogeyn ee xaniinyaha meeshaas loo waayey ee maanta Habargidir loogu fakahaayo, anigu horta maanan fahmin, mana garan karo. Laakiin waxaa waaye wax badan oo maanta dadka la wanaagsanaa la xumaa doono. Qabiilna dagaalkiis wuxuu leeyahana 91-dii ilaa ninka la yidhaahdo waxaan kusoo jirnay hadda intii ka dhaxaysay. Haddee ninkan maanta aan ogeyn ee hadda macnaha u fafakahaayo dagaalna wuxuu un kolley ka dhax lagu heli doonaa, mana aqaan anigu ciday dhibi doonto. Dowladnimadana jeesowga haddaan leh Habargidir jidadka ha loo galo ee ha lagu dilo heer Xaaji Saleebaan duulaha lagu qaado leh, cid dowladnimada asaga horta uga baahi badan ma jirto. Hawiyahaan marka la yidhaahdo oo hawiyahaan loo soo noqdana, hawiye cid dowladnimada uga baahi badan ma jirto. Marka runta laga hadlo, ummadda Ilahay nidaamiyada samaysatay. Dagaal wuxuu leeyahay annagu sida bannaan waa soo aragna, waa naqaanaa. Waxaan marka
Horta waagii horta cadow, horta aniga Gaaljecel waa reexidadkay, ma garat? Ina tare anigu aan leeyahay 27 qof oo ceelaa lagu dilay, ma garat? Intaan duugaayey, intaan Wallaweyn ku duugaayey, dadku 20 20 ay usoo dhimanayeen. Tolkay Gaaljecel 20,000 oo qof oo Habargidir waa dileen, ma garat? Weligoodna looma sheegan, dhacna warkood iska daa, ma garat? Laakiin xilligii Gaaljecel la dhex mari jiray hadda waa laga gudbay, ma garat? Oo xilligii la dhex mari jiray iyaka oo ayaku meesha ay joogeen waa laga gudbay oo hadda noloshii meelo kale martay, ma garat? Deexaa la maraa. Marka problemka jira wuxuu yahay dadkuna xaggay wax ka keensadaan iyo meelo kale, ma garat? Saliiddu waxay ka timaadaa Etoobiya iyo shamiitadu, bardhadu Etoobiya ka timaadaa, ma garat? Qalabka iyo baabuurtu xaggay ka soo degaan. Marka ninka la dhihi jiray Jeesow lo'diisa iyo geeliisa iyo dibida uu dhoofiyaa Gurceel iyo Matabaan mara, ma garatay? Cid kale wax uma maraan. Horta saaka asaga waxba garan, isaga dhex mara, laakiin anu maba qababa in xoolo Gaal Jecel la taabto, ma qabo, ma garatay?
Macno samaymeeba.
Su-aasha isweydiinta mudanaa horta waxay tahay, war Gaal Jecel maalmo bilo ka hore eedana malay ah markii lalahay Wallaweyn imaamo kartini iyo aqbari weyne.
Ciddii garabtiisa anuu ma sheegayo, maxaa yeelsha caleemood.
Gaal Jecel ugaasyadooda iyo nabadoonnadooda iyo odayaashoodu inta meel soo fadhiisata way iska dhaceen, naagana maanan arag. Maantana nimaa macnaha dowlad la xirtay, waxay leeyihiin Saleebaan ku duulaynaa. War dowladdu Saleebaan goomay naqata?
Dhib male, dhib male. Saleebaan hadduu sidaa yahay haba la jabsado.
Dowladdu goomay cayr naqatay? Annagu dowlad Soomaaliyeed oo loo wada siman yaho 4.5 lagu qaybsaa meeshaas ku naqaanaaye, goomee dowladdii Mahad Bukhaari iyo ninka la yidhahda ay naqdeen Alcadaala? Waa la dhihi karaa qofku macnaha eedu qofku way jiri kartaa, laakiin Cabdalla Muumin dowlada u xiran yahay, waa la ogyahay meeshuu ku xiran yahay. Gaal dowladda xildhibaanay ku leedahay. Maxaa diiday in systemka haddii lagu dulmiyo systemka loo maro? Haddii horta meeshaas caddaato markaas lasoo waayo, kabacdina bal dib loo soo noqdo. Laakiin nin dowlad u xiran maxaa koosgareeya in la yidhaha qabiilo u xiran yahay? Haddiise la leeyahay qof dowlad ay dhibaato u geysatay qabiila u geeyey, Ikraan Tahliil hay-adda NISA xirta cad aydoo la ogyaho sawiradeer lasoo bandhiga baraha bulshada la wareejihayo wateene jeesowsa ninkii difaacayo ahaaye, kan waaba nool yahay hadda, waana xiran yahay, herka u xiran yahay, meesha ku xirayna waa la yaqaanaaye, ayaga meydkeeda lama haaye, maxay ka qabteen?
Waxaan kaa rabaa.
Mase ninka la yidha mase nin cayra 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 heer waxaase kala xoog yaraada Gaaljecel.
Waa sokeeyuhu, sokeeyuhu, sokeeyuhu waa jilicsan yihin, ma garat?
Ma aqaan anugu sheekadaas maanan fahmin. Waxaan rabaa marka maalin hore waxaan arkaya ayadana hadallo aqalka sare ay Muuse Suudi, Cabdi Qaybdiye, Gaagaab ay ka hadleen, inkastoo midba uu si isku si ay u hadleen, haddana midba si u hadlay in yara xoogaa mid aad loo fasiray oo loo gedgediyey oo loo dabagediyey. Ayadaas lafteeda waxaan dhihi lahaa anigu wixii system dowladeedana in systemka dowladda dhexdeeda looga jawaabo, wixii systemka dowladda ka banaankaana systemka dowladda ka banaanka looga jawaabo, dadki iskale ka jawaabitaankeeda ay uga jawaabaan oo dadka uqaasha iyo akhyaarta oo ay taas ka jawaabaan. Laakiin aan ummaddan Ilaahay dhibaato aan loo horseedin. Waxa waaye af xumo nabadna kuuma siyaadiso, way kaa fogaysaa, colaadna xabadkaaga ma tarto. Anigu ma garan karo haddii maanta la yidhaahdo hebel hala dilo, hebel ha lagu duulo, hebel hala yeelo, hebel hala dhaco, waxay soo kordhaysa ma oga, lama yeelin, waa un war, laakiin uma dadkaa la isnacsiihaa. Waxaanan ogeyn marka anigu maanta haddii Habargidir dowladda ay macnaha ay macnaha ay dowlad naqato xataa, anigu dhibka aan qaba muxuu yahay? Ninka Murusade dhibka qaba muxuu yahay? Geri haddii nin Murusade dowlad naqo, dowladda oo macnaha xeebeen kamida noqdo, dhibka aan anigu qaba xay tahay? Qofkaa kolley naqalehe dowladduna 4.5 ku dhisanta, qabaa'il ay ku dhisanta, qabiil kasta waxbuu ku leeyahay. Waxaa la rabaa marka qabiil kasto haddii dhibaato dowladda ay ka tabanayso, dee ninkan xildhibaanka oo magacoodii matalaadoodii meesha ku jooga inay inta farqaha ku dhegaan yidhaahaan: "Adeer, dowladda wax ka tabanaynaa, adaa ku jiro, hebelaa kula mida, systemku nagu dilmay, wax nooga qabo, haddii kale meesha noo banee," ee nin kale ay geystaan. Laakiin inay qabiil duurkiisa iska jiro, laga yaabo dhibkay qabaan dhib lamida qabo. Hadda maalin waxaa arkaa odayaal Saleebaan oo Abshir Bukhaari ka cabasha ka ah, waana Saleebaan adidiyo saasoo ayaga ay cabasha ka yihiin. Hadda waxaa la leeyahay dowladda Abshir Bukhaari leeyahay iyo Alcadaala oo.
Cadow, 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 cadow waa ka go'ay. Waa salaamaya walaalkii Cadow, nin qiimo badan waaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Cadow waa ka go'ay. Nuxurka warkaygu wuxuu yahay, adiga yaa tahay Mursade, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka haysataa, dhaqaalo badan iyo waxyo badana hoos taga. Markii wasiirkaagu ou yimid, walaalow, anigoo Habar Gidir oo cayra gobolka Banaadir aan joogay, maxkamadihii waa layga qaaday. Ma Mursada iga qaaday? Walaalow, adiga Gaaljecela, xogayaha joogtada nin Sacado indho yarahow ahaa waa laga qaaday, nin Gaaljecela loo dhiibay. Ma Gaaljecela iga qaatay? Gobolka Banaadir degmadii ay Saleebaan xukumi jireen waa laga qaaday, Raxweynaa loo dhiibay. Ma Xasan Sheekha iga qaaday mise Madaale? Kursigan Saleebaan carabka ay ruugeen u qaateen wax fiican in la siiyo Habargidir ay lahayd oo yabaho la geeyey, dekedda markuu ka soo tegey nin Abgaalaha la geeyey, ma Abgaala iga qaatay? 5000 oo shaqaale iyo 300 oo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo intaasoo safiir hadday noqdeen Mahad Salaad, yaa ku xiga?
Fiqi. Yaa ku xiga? Bukhaari. Wasiirka xogeenka ugu Alcadaala. War ilma adeeryaalo, dowladdaasu nafba male, wax nafa male. Ee dowladda waxaan rabi lahaa waa dowladda waana la siiyey Xasan Sheekh Maxamuudow si fiican haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan baasha noogu dhiib walba ku eedownayey aan dadka indhaha ka bixinay. Maha salaada midaan dhihi lahaa, maha salaado wallaahi ma lagu jeclaanayo oo bilaahi lagu jeclaan maayo. Islaanta ka xishoon weysay nin aan qabin, isku cid aysan ahayn, isku xuquuq aysan ahayn, magacaa Daarood Soomaaliya ma ahaa. Walaalay ra-iisul wasaaraha aad yaa tahay, walaalay Daarood taliyaha booliska aad, walaalay yaa tahay Daarood wasiirka arrimaha dibadda aad, walaalay yaa tahay Daarood wasiirka waxaa aadda haddii Ilaahay ku roon yahay gaadiidka cirka iyo dhulka, walaalay yaa tahay Daarood wasiirka amniga aad, walaalay yaa tahay Daarood wasiirka boostada isgaarsiinta aad, walaalay yaa tahay Daarood safiiradiina aad, walaalay yaa tahay Daarood dee ninka kuu jooga meesha aad. Haddii Daarood ay Mahadsaad ku dhegeen oo Hawiye ay Mahadsaad ku dhegeen, aniga maa lay qaldaa? Aniga dibigii maahi, dibigii maahi. Waxaan idin leeyahay stupid, bax yur aan idin leeyahay. Habartiinna u sheega. Wallaahi Mahad waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali mucaarad noqda, ninkii ugu horreeyey 1964, ninkii mucaarad noqda waay, ninkii ugu horreeyey ee haddii Ilaahay ku roya aarkiisa guto waay. Dad waaweyn amaad cid isu jabsataa, dad waaweyn ee dalaq siisataa oo koofiyaal leh oo kaabayaala. Sidaa awgeed waxaan rabaa armahadow, kolley iyo kolley ammaan arki mayside. Ninkii odagaa wuxuu yidhi gabadhaydii Maxameday aadahaa nabee sharmuutay noqotay. Waagii hor saasaa la aaminsanaa. Allah u naxariistay nin dhegalo hurbad la yidhaah aa celi jiraa la yidhi Matabaan markay maray, yaa waay ina heblaayo soo deg, Xamar maa aadaysaa, sharmuuta maa noqon rabtaa, soco noqo. Boona kastumu ahaa nin fiican oo Allah u naxariistee. Laakiin waxaa la yidhi haddii Ilaahay ku rooya markii gabadhaa Xamar aadda oo maqlow soo wacaa la yidhi, shiinka ii wareeji, may maqashaa, may maqashaa, haa barniyey maxamaraad tagtay, haa kolba ba'daya 100 qabso, kolba ba'daya 100 qabso. Waxuu yiri kolley waa tubane lacagta 100 shil, $100 midna ahayd, 100 shilin qaado. Haa kolley haddaa tubane 100 qaado. Gabadhii Xamar aadda sharmuuta loo mali jiray. Ma hado waxaan kuu sheegaa kolley ammaan arki maysid. Tolkiina waa og tahay, waa ku goobayaan, kuma arkin qof tolkaho kuma arko. Haddii Ilaahay ku runaya geedka la iska saarnaa maayo, mar waa laga soo dhacaa, marna waa liicaa, marna waa kacaa. Ilaahay kaama soo ridee tolka xarigga u tuur. Ma haduu midna ogow, mar labaad bannaan ma istaagi doontid haddii wax kasta dhacaan. Haddii tan gacantiina ka baxdo oo qolo kale idinka daftana, qolada idinka daftaa waa ku dilay adiga haddaad waxba kulahayn. Sidaa awgeed wax u dhigo Mahadow, waa miino ee wax u dhigo. Anugu waa ku taageersanahay, qabiilnimaan kugu taageersanahay, ehelnimaan kugu taageersanahay, walaalnimaan kugu taageersanahay, waxaan kugu taageersanahay in lagu dulmiyey, waxaan kugu taageersanahay inaad victim tahay, waxaan kugu taageersanahay tolkaa inuu victim yahay oo aysan garanaynin dambiga laga gelayo. Anuu intaas kugu taageersanahay, haddana waxaan ku leeyahay war wax qabso oo gacanta wax weyn ku qabso oo qalab waaweyn oo dhiib. Haddii Ilaahay ku ruan yahay, Jeesowa wuxuu leeyahay luuqaddii Mariixaanku ku hadlaya, u fiirso, kelimatul Mariixaanu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay nimankii koofiye casta qaadan jiray ee dadka Xamar dili jiray ayaa Ikraan Tahliil dilay. Yow ka wadaa? Hawiyaa dilay oo Habargeeraa dishuu ka wadaa. Haddaan cid dilayno, Ikraan Tahliil wixii loo dilay waa la og yahay, ciddii dishay waa la og yahay, ilaa Cabdixakiin Dhagajuunaa raacay xogtay ogadaa loo dilay maskiintaas, Allah u naxariisto. Yariiso wixii loo dilay oo ay ogeedaa loo dilay cid walba og, aakhirana ma hadlayso. Sidaa awgeed waxaan rabaa Habargeed haddii waxaad dilaysa gabar yaroo qurxoon ma disheen. Amiin Jeesow stubidaa tay akhlaaq xun, laakiin cid iskaa qabataa weyse, cid iska kaa qabatoo soo jeedaa weyse. Luuqaddan waxaa ku hadli jiray nabad sugidii Mareexaanka, kuwa koofiyadda guduudan qaatay ee koofi guudda iska dhigaya ee USC dadka kicinaya waa Habargidir. Inuu Jeesow saan dhaho Ikraan Tahliil dishay. Ikraan Tahliil meeqaa ka dambaysoo la dilay? Adigaa dilay Aamino oo og ciddii dishay. Labo, Waxaan rabaa ninkan waa la xiray laleeyahay, hal la xiro, anaaba public eriba. Maxaa yeelay, fiiri, xuquuqul insaanka uu ka hadlaya xaggay taallaa? Mukayle ma taallaa? Ma ogtahay magaalada Mukayle in 70 qoys oo reer waqooyi degan yihiin? Aawa Gaal Jecel dadkoodii? Aawa raggoodii? Ma tahriibeen? Ma la qalay xoolahoodii? Aawa dhulkaagii? Cabdimaalik Muuse Coldoon Hargeysa uu ka qayli jiray, "Free Cabdimaalik Muuse Coldoon, free Cabdimaalik Muuse Coldoon." Hadda maxuu la aamusay? Barnamija waxaa la rabaa meeshaan baridhaq baridhaq maaha. Dowladda xuquuqda ma shaqayso, bahasha maxkamadeeda ma shaqayso, cadaalad male, inta bahalkii male. Haddaan bahalkii nahay, haddaan kii nahay, war waxaas meelay ka jiraan lama arko, meelay ka jiraan lama arko. Orod goobaan la taga ka dhe ma dhihi karti. Sidaa awgeed waxaan rabaa mid inaan kuu sheego: gefka dhaamadka ah ee isirgaarka ah ee loo soo dhiibayo doqonta la dharbaaxi karo, mar la dharbaaxa dadkaan doqonta. Jeesow waxaan dhihi lahaa, Jeesow, bere laga bilaabo inaad rogacay dhulka dadka la goo, oo qolyaha kale waxaan dhihi lahaa beel walba beri subax dadka dhulka la goyso. Dowladda noocaasoo kalea oo tabarteedu noocaasta inay hirgasho wax dan oo ku jira lama arkaba. Marka waxaan la hadlayaa ummaddan la hadlayaa ooda say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Waxaan rabaa war ummad yahay, ummad soo jeeda oo waxa luuqadda taagan fahmi karta noqda. Anu waa hubaa waxba Mahad lagama qaadayo, dadka asaa u korrayha oo wallahi soo ugu korreeyay weligiis. Hadday shar tahana waa u korraynaa, hadday khayr tahana Mahada u korraynaa, weligiisna waa u korreeyey. Laakiin hal problem ayuu Mahad ciddow ka dhashay ay qabtaa oo ah way iska sugtaan waxa problemka, way iska sugtaan. Ha suganin ee ha laga hortago, ha suganin ee haddii ilay kore ha la xisaabiyo. Warkayga nuxurkiisu wuxuu yahay mucaaradad maaha. Taliyayaalka afarta ee Soomaaliyeed, Maha Talaada u xun taliye kow, wasiirna Fiqiya u xun labo, wasiir ku-xigeenka Alcadaala u xun saddex, wasiiru dowlana waxaa u xun ninka la leeyahay haddii ilaahay gururooyahay Bukhaari. War ma waxaasaan yeelnaa? Kaaga daran nin Gaal Jecela iyo nin Xawaadlaa iyo nin Mursadaa ayaad arkaysaa waxay caayayaan Qoorqoor. Oo Qoorqoor maxaa ka rabtaa? Muxuu kaa qabaa Qoorqoor? Walaalow, maba ku xukumay, muxuu kaa qabaa? Halow, war Maxamed Cali, see tahay?
Haa Jamaal.
Ma fiican tahay?
War waa fiicanahay, aadaan u fiicanahay. Ninka la yidhaha Jamaalow.
Haa.
Dowladda waa burburtay, Amiin Jeesow baa ku tuntay, waa arkaysay, waa ujeedaa.
Haye.
Yaa.
Eber miya?
Markan eber waayo, waa because Amiin Jeesow waxaa ka yara maaragtay ina adeero Amiin Jeesow macquul ma taha waxaas inuu ku hadlo?
Haa, macquul waaye. Maxaa yeelay Amiin Jeesow wuxuu og yahay haddii ilaahay ku rooya dadka uu caynayo inay yihiin kuwo aan cunin malayga yaryarka, ma garat?
Oo neehow, Ilaahan kugu dhaarshee, Alcadaala wasiiradaa warkan soo saaray, wasiir ku-xigeenka warfaafinta waayo warkii uu sheegee. Alcadaala ma intaasaa Saleemaan oo dhan lagu haystaa? Lama hadli karo oo macnaha sharciga dowladda lagamaba hadli karee, maxaa laga warramaa marka?
Maya, midaan kuu sheegayaa horta fiiri, problemka jira wuxuu yahay haddii ilaahay ku roo yahay ninaa waxaa dhibay cida la soo degay, ma garatay? Marka waa la dhibay, ilmo yarow leeyahay dhagaxa eber looga dhigay, ma garatay?
Sax.
Dumar iyo naago gaagaaban iyo waxbaa iyo gabdho xuuraha eber ka dhigay ilmihii, ma garatay? Habeenkii dambe wax diraca iyo gambe intuu isku taagay uu dhex galay ilmihii. Hadda waaba la ogaaba ilmihii kale sararaha go'ay, sararaha go'ay, waa dhagax nin weyn tuuraa, mogtahay?
Si fiican.
Hadda fiiri, Amiin Jeesow maaragtay nin la eg Nin la egoo la legdamuu rabaa, ma garatay?
Wiilkaa ka galay.
Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa, maaragtay, in Amiin Jeesow wixii uu ku hadlay wax ka mid a bal hal qof wax loo yeelo, ma garatay? Hal qof waa markiida.
War ninkan waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, hadduusan maya uu soo hadal qaadan, laakiin waxyaabaha qaar ma ogtahay, hadda Cabdulla Carab uu leef kala hadlaya, Cabdulla Carab ku waalnaay oo fiiri, oo Cabdulla Carab ku waalnaay oo qadka soo gelgeli jiray, uu la hadlaaba asagoo leef inta lasoo galo macnaha oo u daldalma.
War waxaa neo waxaa waa neo anagana waxaan rabnaa sheegaynaa marka neo waa xishood waa tag, wallahi billah.
May, waxaan beella waaye. Fiiri, fiiri dowlad.
Midda kale, nabadoonka Gaaljaal waa in la waco oo la yidhahdo Gaaljaal masana ma isku raacsan.
May, waxay rabaan isku raacay, dhib male. Anigu waxaan ka hadlaa waxay tahay, mataqaan, fiiri, dowladdan waxay leedahay mindhaa 50 wasiir iyo 50 wasiir ku-xigeen, sooma lahan mindhaa ugaraan? Marka wasiir ku-xigeen oo dhan waxaa u xun Alcadaala, afarta taliyana waxaa u xun Mahad Salaad, wasiiradana midka arrimaha gudaha u xun, wasiiru dowladda Bukhaariya u xun. Ma sidaasaan aan dhahnaa waa mucaaradad miyaan dhahnaa?
War taas waaba fahanaba, taas ujeedka dhan waaba fahanaba. Ujeedka dhan waxaa waaba Habar Gidiriyaa lagu wareejiyay aan dowladdan burbursanna waay.
Insha Allahu haddii saas nalaku wareejin karo waa wareegeynaa. Fiiri, haddii wax la mucaaradana sida loo mucaarada annakaa naqaan. Saakana muxaafadkaan baraynaa. Xasan, Xasan ka leexa aan iska sabcinay, ma garan.
Waaba intaasba. War maxaaba la yaabana wax kaloo lagu haysto? Waa iswarsanay saaka ilaa waagu markuu baryay ilaa hadda waxaan keeni weynay oo inta haddaan ka marnay cidda Habargidira wax lagu haysto. Waa inta haddii laga maro waxaa la ogaaday waxa dhanba inay tahay inay daacad dowladnimo u yihiin oo dalkan ayagu leeyihiin oo dalkanba ayaga ay dareynayaan, qof kaleba aysan dareemin.
Almuhim waxaan beella waaye. Fiiri, ninkan xuquuqul insaanka ka hadla, dowladda xuquuqul insaanka, maxkamadaha ma fiicna, wasiirka alcadaaladda ay dhici rabay, Bukhaariya guriga iigu soo dhacay, every day qabiilu ku dhegan yahay, every day, every day qabiilu cayaya.
Waaba la yaabanaaba nin maxkamad la geeyo oo la xakumay oo maxkamaddu ay xakuntay, haddii maxkamadda qabiil naqatay oo qabiil waxaa Gaaljeclow shaqadiina qabsada, idin celin maayo, in waxuuban iska dhigaaba dadka oo celcelin jiraba.
May, shaqadood ha qabsadeen, runtiis waaye, runtiis waaye, shaqadood ha qabsadeen, ka leexo. War fiican waaye shaqadaas. Aniga hadda aniga kolley Finland waa kasii tagaa, Ruushkaan u socdaa, Ruushkaan dagaal ka socdaa, iga warqab haddii Ilaah yidhaah. Haye, haye, haye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rabaa inaan warkay kusoo dhameeyo walaalaha Habargidir ee Afrikada degan. Waxaan rabaa inaan u sheego ninkii Saleebaan ee 30 iyo dhowrka sano deganaa Zambia waa la tarxiilay, lacagaa lagu bixiyey, waxaa ka dhacay dhalashadii, waxaa ka dhacay aqoonsigii baalkii u haystay, kadibna waa la qaaday, kadibna waa la fogeeyey, kadibna saakii duurow ka soo hadlayaa. Waxaana lacag ku bixiyey walaalaha landheeraha Majeerteen. Sidaa awgeed adinku loogisiiya isriixa raggii intaasaa ku dhacday. War abshir dhambow, leefaan ku jiraa.
Intaad horta soo gaarin hawiyiga horta doontaadii qalliba hayana adeer, bal aniga waxay kaa soo gaari doontaa.
Adigu xaggee degtaa? Xaggee degtaa? Meeshee degtaa?
Ninkii aad hayseen oo Farmaajo ma yaro.
Xaggee degtaa adigu? Xalay laba nimaa iska dilay, shala saddexan kaa dilay, Shilaabo soo dhaafi maysid adiga. Ma adigaa Shilaabo soo dhaafi kara? Adiga balan bal haddaad soo dhaaftid iyo Shilaabo waxba ay dhibi kartaa, ma garat?
War waa siyaasadda waxaan ka warramaya.
Wareedhe, siyaasad aniga fiiri, siyaasad aniga guux anaa fiiri, qaylo aniga layguma didiyo, doon qabowsadaan ahay aniga, maa qaylo laygu didi karaa?
Ay dowladda adiga xasan dood dood dhaqaaq leedahay wiilka.
War waa dhaqaaqday, waxa Galmudug ka socda mashruucii soo ma arag?
May Galmudug noogu kala waa leenahay, naga daa Galmudug oo meel.
Adiga caasimadda waxa ka socda mashruuc ma aragtay iyo ceelal aan qodayno?
Elboradan dhistay ma dhisan kadhida, naga daa waxaas dhib ma jiray, waxa waa ogahay.
Igada gurigaa baay intaa ka badan inaan ku maqlay adigoo Mareexaan dhibaata igu tahay. Aw Siciid Farxaareegi, waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, nuxurka aan ka hadlayno waxay tahay ma jidho baan ku yidhi, ma jidho. Markaas ma jidho, ma jidho. Siciidow, ila hadal, waxaas iga daayo hukur haddii hada Siciid labaad dhowr.
Horta Jamaalo, waa ku salaamay, akhyaarta waa salaamay. Daayo hadalladaadii waxaa tiri taliyayaasha Mahad, wasiirada Alcadaala.
Maya, wasiir ku-xigeenada Alcadaala, wasiiru dowlahana waxaa u xun Bukhaari, wasiirada dhanna waxaa u xun Fiqi. Mucaaradaan nahay, mucaaradaan nahay, ma runba?
May, waa sax, waa sax, waa sababtay waxay sax ugu tahan kuu sheegaa. Markii Farmaajo uu joogay, inaan wasiir ahayn oo taliyo ahayn oo wax uu yahay aan la aqoonin wuxuu wax ku gumaadayay Farmaajo isku cidnahnay bes.
Sax.
Marka isma soo gaari karno. Sababta waxaa keenayso in aniga ha la iga soo dhiibo caay iyo qurun iyo Xasan Bustaale iyo waxa la rabaa la soo dhaco, dhul Daarood laga soo dhiibo, wax problem ma arka. Laakiin nin ani calooshayda ku dhex jiro, ceeshkeygana cunaayo, ay caynaayo, in kabafta laga garaaco waa fiiri.
Dhibaatada dowladda haysataa waxay tahay, Jamaalow, fiiri, waxaa la yidhi in lagu caayo hore waa kasbatay. Waxaa ku kasbatay waxay tahay, waxaa lagu sharciga dowladda, awoodda qalinka, awoodda qalinka, awoodda mada intaba waa lagu baray. Okay, marka haddii adi aa ka faa'iidaysan weydid, yaa dacweyne? Yaa gaal dil? Fiiri, gaal dil gartiisana fi cunug yar oo cunug oo cadeeyey oo maxaa la yidhaha, ii sheeg, oo ka yimaaday oo Etoobiya dhankaas gumays kusoo hoos daray, jiidlaha wiye waaye la yidhaah, intuu yimaado nagaadada Habargiri cuntada noo kariye, maqaayadaha maa noo kutiin caay. Habargiri Abgaal maalin baa caayra waa jiidlaha wiye. Dagaal ogama dhiman, ogama dhiman. Halkaas Xamar magaalada waxa soo marta ma ogo, 100,000 oo amxaara in laga saaray ma ogo, Maraykan iyo 30 iyo dhowr dowladada dhimaadeen ma ogo, dhibaatada ka dhacday ma ogo, waxaas dhanba maba ogaba. Waa imaaday asoo faquusan, intuu iscadeeyey, uu bax isku huriyey, wuxuu leeyahay Habargir maxaa qaayadaha meelo qabtaan, Abgaal miyaa muufada kariya, muufada yaantaan cusbaday ku badiyeen uu leeyahay caay. Marka anigu marka waxaan qabaa marka niman abaabulan oo waxa noocaas oo kale kaba ka garacsiin dowladnimada dhan la sheegaayo. Soo ninkaan maaha oo ka dhigay, maxaa la yidhahdaa, Cali soomaha meel naagaha nimanka oo lagu kala fasaqo, sooma ka dhigin meeshii dhamaa wasiirada? Marka waxay waa qasbantaabo dadka. Fiiri, inaa xanaaqna maaha, Jamaal, waxaan ma ceshan karno dadka runta. Fiiri, mid intuu ii yimaado wuxuu ku leeyahay haddee saan noqoto saan day anigaan hoos ku fiiriyo dowladnimada lagala hadlayo Daahir Calasow, oo annaga wax walbo iyo nin walbo naf leh, walaa maamooyinkeena walaa abwaanadeena sharmuutooyin ku tilmaamaya. Brother, maxaa, come on, Jamaalow, fiiri, annagaa fiirino. Marka waxaasa waxaa lagu soo dhaweynaya madaxtooyada alle weliba day mar alla markii oo jaajuusiintii Farmaajiyi Fahad oo magaalada laga soo dejiyey, madax jabis iyo korneele in la dilo, qax iyo dhaawac in guryo loogu galay baa bilaabtay sirdoonkii oo Fahad iyo Farmaajo oo isku hal WhatsApp ku wada jiraan aa magaaladii iyo dhaqdhaqaaqeedii iyo dowladda soo shaqeynaysa wixii oo dhan ka warqaba. See marka adiga marka fiiri, dhegeyso, ayagana waxay gaareen heer la yidhaahdo ninkaan runtuu ka hadlaya, Jamaal Nuur Galley, Jamaal Maxamed Nuur Galley, sawirkiisa ha lagu dhajiyo meeshaas hadduu kasoo degay airportka. Marka maxaa waaye? Fiiri, annagaa day waxaa yidhi doqonta xariggii lagu xiri lahaa ayada xaklaha ku sidata, annagaa doqomo xargaa. Fiiri, maanta waxaa laga shaqaynayaa Farmaajo in Xamar la keeno, guri loo dayactiro oo halkaas lagu haayo. Aadada Hawiyaha ka shaqeynayo oo kamid yahay, maxaa la yidhaha, Shariif iyo Khayra Dhuusa ay kamid yihiin. Marka fiiri, waa in annaga maxaa la tusay? Waxaa lagu tusay beledkii aa u dhalatay, magaalada dhalatay. Waxaa la yidhi Sheekh Shariif iyo Xas Sheekh hotelkan ma deganaan karaan, ha lagu weerara, ha la gubo. Gurus beebayaal iyo balaaya lala dhaca waa ogeyn habeenkii magaalada.
Ninkii raggii la dhacay weli waa taliyayaal, taliyayaal waaye. Soomaali heshiisa, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, weli waa taliyayaal.
Maxaa marka?
Biixi subax walba dhagaxuu wataa. Sacada dadka u fiican, Salamaana kasii fiican, Cayra kasii firfircoon, Saruura kasii orod badan, Dudub lama gaaro. Kulligiina waa kala fiicantihin, waana isku fiicantihin maalinba.
WhatsAppkan wuxuu ugu jiraa Shabaab uu ugu jiraa oo Fahad Yaasiin halkaan ah, halkaasaa la qaban rabaa ciidanka haaya leeya Biixiyo marna buur hoosteeda intaa qaar ka dhajiso seeseexi koraa looga soo daadanaa. Waxaa fiican day ninkii 6 bilood, 3 bilood isagoo joogin oo iska dhaadhiciyey ciidankii ku jiray oo Imaaraadka tababareen, wakaalada biyaha gadaasheeda, warshada caanaha, oo iska dhaadhiciyey Hawiye inay wada yihiin, oo Xasan Sheekhna berigi uu abuuraya Raxaweyn iyo Jareer, intuu maalin cad u dhacay oo digid ka sameeyo, beebayaashina ka xareystay. Waa 3 bilood muus joogin Farmaajo. Maantana hal sana usii dhammaanaysa. Biixi iyo mid oo maxaa la yidhaha oo futabuuran halka Ingiriis ka tago oo gruupka golayaasha kamid ahaa iyo Daahir Cali Sow iyo naagaa la kala furo oo madaxtooyada lagu soo dhaweeyey iyo naaga Abdi Xabiibi lagu maxaasa dowladdeena anaga marka maxaasa marka maxaa filsanaa? Maxaa dadku fiir, maxaa dad la dabaacsanaa?
Aad iyo aad. Marka fad wixii mucaaradad ya.
Maya, waan soo dhaweynaynaa mar dhow. Fiiri, mar dhow day dhegeyso, doqonta waxaa layidhi xargii lagu xiraa. Fiiri, beledkan iyo magaaladan iyo dowladnimada la sheego dhul Hawiye ka shaqaysaa, walaa xilligii Farmaajo walaa ilaa hadda dhul Daaro waa kaasaa. Dani waa u madax banaan yahay wixiisa, Axmed Madowna waa u madax banaan yahay. Qoladan Raxweyn iyaga waaba lumeenba, mar hore lumeenba. Okay, marka dadkii lagu dowlaynaya maanta Amiir Jeesow intuu soo kaco xilligii.
Waa ogeed oo bacaha iyo jooradayaasha la kala qaadanaya. Rooble wuxuu yidhi, aniga waa baqay kursiga in aniga iska dhaaf kursiga. Xataa ninkaas ma aaminsaneen kursigaa kusoo baxay, iska dhaaf. Wuxuu aaminsanaa in la dilaayo, la xiraayo haddii Farmaajo meesha ka baxo. Muxuu arkay? Dad doqomaa ooba dowladnimada iyo qalinkiiba ka xishoonayo ayaa lagu taarga. War qofkaa ku toorjargareynayo, wuxuu kugu toorjargareynayo, adiga asaga maba wada wadaagi kartaan dowladnimo, deegaankana ma wadaagi karno. Walaalow, adigu fiiri, anu Gaal Jecel sharafaa waayaa, waa dadkaygii waaye, laakiin adaaba qalad meeshaan ku joogo. Gaal Jecel maba tihidbo. Taasaa mudan qofka in la yidhaahdo maaha, laakiin in la yidhaahdo ha dadaas dad horta ha la isku wadee, annagii annaga isla ahayn, horta ha is ogolaano. Keeni doqontaa ah inta laga soo dejiyey meel ah kuwii ilka madoobayaashoo dagaalamay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta sargaala aqaano wiilkii lugeere oo danab ku jiro oo beledowle oo ilaahay xabsiiq weerar oo diidaay, ilaahu iimaankii qaad xamru baagamundo ku yahay. Maxamed maxaa Jamaal dhaha, wiilkaa taqaan baagamunda waaye, markaasna biixina waa shaqeynaa. Niyo Jamaalo, waxaan sheega ma aqaan. Walaalo, ku salaama. Saan haddaan wax laga bedelin baashaan annagaa is dhaafinayna. Aadaa kuu salaamaa.
Thank you very much. Waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad inaan soo xiganayo warka haddii ilayku saaxiibkay aan dhaho, walaal, haddii ilay gurinayo Xasan Sheekh Imaad Maxamed Salaadow, dadkii qiimaha lahaa ee diiday in la idin weeraro markii aad joogteen Hotel Maa'ida inay shaqala'aan yihiin, kuwii ku weeraran ay shaqaynayaan. Dowladnimada noocaasa aniga waa layga badiyaa. Xasan iyo Mahadow, meeshaa geeyleedan geeya. Labo, dowladnimada Amiin Jeesow saaka uu u fakanayo, uu duminayo, oo haddii Ilaahay ku ron yahay aan gacmaba lahayn ay wax isaga qabatana naf ma lahan. Dowladnimadii waxay soo siyaadisay, Mahad iyo Xasan Sheekhow, in ciddii Habargidiraheed saaka loo dhaarayo. Haddaan ku qaban waayo, hanala ka soo dacwoodo, aan qabanno, aan dilno, aan yeelno. War hadda dowladnimada ka hor hanala ka baqi jiray, dowladnimadii miyaan jilacnay? Dowladda midaa laga rabaa Habargidir inay ka dhigato ciidan oy adeegsato, ama dowladdu waa qarxe ama dowladdu cirkay gela, labaasi mid noqee. Waxaan bacna ahayn birna ahayn ayay dowladdu ku socotaa. Bacna maaha, birna maaha. Qof walbaa hal mar inuu dalka afka la galow rabaa. Waxaan rabaa marka kuwii qiimaha lahaa ee diiday in la weeraro musharaxiintii xilligaa joogtay ixtiraamay mudan yihiin. Kuwii idan weeraray ayaa furayaalkii weli haaya. Doqontu marka iyadaa mudan. Anna inaan idin taageeraan rabi lahaa. Aan idin taageere, maxaa idinku taageeraa? Aan idin taageere, maxaan idin sameeyaa? Aan idin taageere, ma u diyaarsan tihiin? Isir ahaan waa laidin necbiye. War Jamaal leefaan ku jiraa.
Waxaan rabaa inaan ku idhaa kaliya dadka akhyaarta oo wanaagsan oo qalbiga wanaagsan waan la tacaamuli karnaa, laakiin mid baa naga maqan: doqontu inay cabsataan naga maqan. Haddaan taa la helin, dhibaatadu way sii ballaaranaysaa. Maalin kasta dhibkaanaan ku jiraynaa. Waxa oo ninkan uu sheegoo kale la yidhaha Jeesow oo kale, dadkaasoo kale waa inay baqaan.
Ya bismi illahi araxmaan raxiim. Waa mahadsantay Jamaal. Jamaal, waa mahadsantay. Warkaaga waaweynka waaye, aniga ma gaarin, laakiin waa soo gaara insha Allah, waa ku soo gaaraya.
Maya, dadka aan qalbiga kaa taageersanayn oo sidooda maaragtay daabuurul khaamiska la yidhaha, dadkaasu inay baqaan waayo. Siyaasadayna ka mid tahay, Jamaalow.
Ha, siyaasadday kamid tahay, laakiin uma jeedo. Maxaa yeelay ninkii Xasan Sheekh lama habeenkii la weerarayay diiday oo haystay ciidanka Duufaan, ciidanka wuxuu haystay, haddii ilay gurroon yahay Gaashaan, inuu shaqala'aan yahay, jareerihii biixigii weeraran ay shaqaynayaan. Meeshaas dhibku meeshuu ka taagan yahay.
Meesha lafteeda ducfiyaa ka jira, laakiin nimanka Jeesow camalana boqolaal way gaarayaan, maalin kastana dhibaatay soo faagayaan. Nimankaasoo kale niman inta kalaa ka badan. Marka ayaga xalkoodu inaad wax u sheegta ma aha, waayo weligood raalli kaa noqon maayaan. Marka waa inay baqaan.
Ciddii ay ka baqi lahaayeen waa cidda la dayacay. Cidda la dayacay nimanku ha goobteen dhaa. Jamaal, guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa. Aadaan u mahadsantahay libax. Meeshaas haddii ilay kurin waa lasoo wada gaarayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa cidda Habargedana Muqdisho khataray ku jiraan, xaalkoodu waa garaabo. Amiin Jeesow waa dhaartay, nin xuquuqda insaanka goobaya. Maxkamadda dowladdu waa tuugo, wasiirka cadaaladda waa cayaya. Maxkamaduhu ma fiicna, say wax u goobayaan ma fiicna, xagga ma fiicna. Wasiirka madaxtooyadu baadow iga rabaa, wasiir ku-xigeenku baadow iga rabaa. Waxaasuu maalin kasta ka hadlaa, sharafu burada dhaamaya, lama qabsanayo.
Waa in dadka la ilaaliyaa. Dowladdu waa u baqaynaa, waxaan ka baqaynaa xuquuqda biniaadamka. Xuquuq biniaadamaa Muqdisho taalla, dhaawaca loogu galaa guryaha. Xuquuqda intay taallaa? Xaggee taallaa xuquuqdaa ka hadlaysid? Ba Hargeysa la tag, ma awoodid. Garowe la tag, ma awoodid. Xataa Baydhabo ma awoodid. Isku tahay qashina kuwa ku hayaa igaga daran in haddii Ilaahay ku roonaya afka ciidda lagu geliyay ahayd. War madar kicisow.
Asalaamu calaykum Jamaal, waa ku salaama mas-uul.
Wacalaykum salaam waraxma.
Anigu badi maayo, waxaan rabaa laba arrimood bis inaan ku soo ekeeyo. Horta baasha doqonta la yidhaahdaaho waxaa la yidhi 12 ilay leedahay, 11na dadkeeday ku fiiridaa, midna qodaxda isaga bixisaa. Annaga waxaan rabnaa dowladda ummadda Ilaahay oo dhan ay raacsan tahay, ninkii waxgarada oo wax tirsanaya oo garramaya oo aan caytamayn oo ahlu sharafkaana inay la xisaabtanto, lana fadhiisato, lana sheekaysato, isqancinna ay ku daydo waan qabaa. Doqonna haddee doqonu hal waday leedahay, waa dharbaaxiyo.
Nin la yidhaha Cabdi Barre Jibriil oo Majeerteenkan qoladan baciidyaanka ma aqaan meelow ka hadla inay Xamar eedan umalaya, asigii waryuhuba waa diyaarsan yihiin. Cay bareera ayay waxay ula soo istaageen Ra-iisul Wasaare Xamse, ma garatay? Wariyaha su'aalaya wuxuu leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse xogayo soo oma eka? Asuu leeyahay xogayo weeye, waxba ma oga maaha, waa nin habsaana weeye, mana qaadi karo power sharingka. Midkaana kusoo celinaa power sharingka beeleed sooma uusu dhimin? Asuu leeyahay ha ilaga bedelo weeye, maamul goboleedada ma xallin karo, nin meel nin u fadhiya weeye. Okay, waxaan rabaa Majeerteen soo kuwii ma ahayn inta dekada Garacad ayakoo furanaya yidhi ninka Hawiyo Muqdisho joogow noo imaw, Kandaarodow naga joog? Kuwii ogaadeenoo Nairobi iyo joogay haddii Ilaahay ku roon yahay Jigjigana waa u yareen. Marka ogaaday asagaaba istoogaa soo maha ninkan tolla-aana ku dhacday.
Maya, ninka la yidhaahdo arrinka Daarood horta Ogaadeen Daarood isagaa ugu badan.
War badnaantu waxba ma tarto haddii fahmad aysan jirin, waxba ma tarto.
Waa ku socdaa isu. Haddii badnaan la yidhaahna ayagaa u badan, haddii haatan la yidhaahdo maxay ahaato kursigana waa kursigoodii ugu fadhiyaan. Marka haddee matalaadii ay ku fadhiyaane tan Ogaadeen, aniga xaggeeda waxaan leeyahay hadda Ogaadeen ama kursiga kakaca ama dadka isbara oo dadka maxay ahayto masalaada inaad xaq u leedihiin intaasoo sanaadnaan weligiina ku fadhiisane, hadda kursigiina difaacda. Intaas Ogaadeen u dhaafi maayo iyo nimanka la yidhaahdo Daarood. Kursigaasna kabla laxe waye nimanku waa niman Daarooda, waa niman Ogaadeena, halkaasay fadhiyaan. Haddee waxa weeye hadday wax ku mateli waayaanna ha iska tageen, hadday wax ku mateli karaanna maaragtay dadka yaca iska dheheen. Taas waa intaas. Waxaan rabaa doqonta Hawiye, doqonta Hawiye, walaalow, dadka halkan anoo ka faa'iidaysanaya kanalkan sharafta badan ee Tooshka, waxaan leeyahay oo aan si dhow u leeyahay dhallinyarada magaalada Muqdisho joogta, odayaasha, haweenka, qaybaha bulshadoo kala duwan, laba laysku heli maayo. Waxaan laysku helayn in Amiir Jeesow, Amiin Jeesow muu aha base Amiir Jeesow ma aqaane, oo Xamar dhex bartankiisa ku caytamo, dagaal uu ka ololeeyo oo dadkiinni u dhaarto, Xamarna aad hoteelada iyo guryaha ku haysataan. Waxa noocaasa Gaaljecel loo qaba maayo. Gaaljecel waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan, laakiin doqonta ama Abgaal ha noqoto ama Habargidir ha noqoto ama Gaaljecel ha noqoto ama Hawiyo kale iyo Mursado ha noqotee, waxa weeye waa in la iska dharbaaxaa, in la iska dharbaaxa weeye. Doqontu hal wajiy taqaan, waana dharbaaxyo. Ninkii raga oo xisaabtamaya oo wax ka maqan yihiin oo dood qaba oo hadal qabana, walaalayaal, lala fadhiista. Laakiin anigu caawa kabacdi ma qabo in Amiir Jeesow inta Xamar ka hadlo. Anigu waaba kasamraaba haddii kaasu ka hadli karo Xamar.
Maya, maya, horta soo dadkii ma fasixinoo hadal ay Habargidir ma dhihin asagu.
Afcado ku yidhi ninka.
Waayahay, wixii Habargidir maanta iyo berri dhintay wixii ka dambeeya maanigaa Finland ka difaaca.
Maya, maya, maba jirtaba, maba jirtaba. Waa afkiisa ka sheego uu yidhi dagaal gala, Habargidir laaya, laaya, qaqabta, laaya ayuu ka yidhi. Afcadu ku yidhi, social mediahayna ku jirtaa. Amiin Jeesow wax allaalaya wixii ku dhaca iyo wax allaalaya wixii uu muto, isagaa dagaal abaabulay, isagaa dagaal kiciyey. Ummaddan dagaal looma bilaabo intuu nabadoonnimo iyo wanaag ka shaqay lahaa.
Maxaa Nabadoonnimaa nimaad nin days dowladda ku ah, days dowladda ku ah oo wax warba oo xuquuq Gaaljecel ma goobayo ninku. Dhul Gaaljecel hal xoreeya ma lahan, ceelada ceel la'aan haysa ma lahan.
Haba.
Ya.
Gaal Jecel waxaan ka rabnaa waa sidaad xalay hameen hore u lahayd Murusade. Warkaan hadduu isku raacsan yahana hanoo sheego, hadduusa isku raacsanayna jawaab ha ka bixiyeene. Beesha Gaal Jecel sagaalka samow waxaan leenahay, walaalayaal, hadalka ninka la yidhaahdo Amiin Jeesow waxa uu ku hadlaa waad aragteene, kasoo jawaaba kasoo.
Wallahi niyo Gaaljecel wuxuu ku jawaaba mahayo, maxaa yeelay walaalahii Gaaljecel dhulkoodii waa la qabsaday, waa ka barakaceen. 15% ma joogto wiilashii Gaaljecel dhulkoodii. Soomaali kalaa lagu beeray, Jareeraa degtay, Raxanweynaa degtay, Somalilandna dadka yimidaa degay, Daaroodaa degay, ceelashooda iyo dhulkoodii waa la qabsaday. Niman hoogay oo ba'ay waaye, ma garatay?
Saasay tahay, waxaan ka rabnaa Amiin Jeesow soo asagu dagaal kuma baaqin.
Maya, Amiin Jeesow iyo ciddiisa waxaan wax su'aalaynaa marka birta laga aslo cidda Habargidira oo 35 dhimato kadibaan waxaan leenahay, walaalo, birta naga daaya. Saasaan u qabaa.
Ahi, waa kula qaata, waa kula qaata.
Waa daawo. Waxaan rabaa Amiin Jeesow cidda birta ka yare markay dhammaato wixii ka dambeeyana Gaaljecel waxaan leenahay naga daaya, waa idinku filantay intaasi. Rag rag dhalaana tihiin, waa in taageersanahay, waana qabataa. Waxaan rabaa inaan dadka Habargidir hal su'aal u diro. Waxaan rabaa Tanzambia nimanka Habargidir oo ku joogay waa la dhibaateeyey, dhaqaaladoodiina waa la dhacay. Habargidiray u taallaa, waa nin Saleebaana, caawa duuruu ooyayaa, tolla-aanaa haysa. South Africa dhaqaalaha la joogtaan, magaalo kastoo Africa dhaqaalaha la joogtaan, waa idin saamayn doontaa wixii walaalkan ku dhacay. Ka war haya ninkaas Toosana, nasiib xumaa. Maalin kasta ma Toosanaa sheegaa, hebel hebel Toosane. Dhowr sana ka horna waa sheegay, waa nin reexisiya, caawan waa kusoo celinayaa. Ninkaasu waa hoogay, anigaa tol u ah, xuduudaan jooga, asna xuduudaa lagu tuuraa. Sidoo kale waxaan rabaa, mucaaradad uma aqaano. Afarta taliye Mahadaa u xun, 40-ka wasiirna Fiqiyaa u xun, 40-ka wasiir dowlana Bukhaariyaa u xun, wasiir ku-xigeenna Alcadaalaa u xun. Habartiina u sheegaysaan, habartiina u sheegaysaan, gun yahay guntu dhashay lagu kala wada. Wasalaamu calaykum. Xasanow nala shaqeey. Wasalaamu calaykum waraxmat.